Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 20-ka bisha Agosto sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, dalalka reer galbeedka oo markan doorbidaya inay la heshiiyaan Ruushka. Maxay tahay cabsida soo wajahday? Sidoo kale Ukraine waxay ku riixayaan inay ka tagto oo ay faraha ka qaado dhulka uu Ruushka hadda gacanta ku dhigay, loona aqoonsado dhul Ruusha si Ukraine inta soo hartay loogu biiriyo NATO. Warbixin xiiso badan oo dhinacyo badan taabanaysa arrintana ku saabsan ayaad barnaamijka qaybtiisa hore ku daawan doontaan. Sidoo kale qaybta kale barnaamijka ama qaybta dambe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxay xubnihii ka socday ECOWAS kala kulmeen ee markii ay tageen waddanka Niger militarigii afgamiga ku qabsaday dalkaasi. Miyay weli doonayaan in weerar military lagu qaado Niger? Xogay iyo macluumaad arrimahan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Mar kale soo dhawaada daawada, fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka noo shargaray si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Wargeyska lagu magacaabo Izvestia ee kasoo baxa dalka Ruushka ayaa daabacay warbixin uu ku sheegayo in reer galbeedku ay si issoo taraysa uga hadlayaan xal u helidda suurtagalka ah iyo fursadaha wadahadalka u dhexeeya Moscow iyo Kiev. Warbixintu waxa ay sheegtay in sababta arrintani ay tahay in weerarka rogaal celiska ah ee Ukraine uu socday muddo 2 bilood ah, islamarkaana laga gaaray natiijooyin kooban. Waxaana ka mid ah fursadaha laga hadlayo in Kiev ay ka tanaasusho dhulalka ka mid noqonaya Ruushka, taasi beddelkeedana qaybta hadhay ee Ukraine waxay ku biiri doontaa NATO. Waxuu intaasi ku daray in tan iyo bilowgii bishan Agosto ay isi soo tarayeen calaamado muujinaya in reer galbeedku ka niyad jabsan yihiin xaaladda safka hore oo ay doonayaan inay xaliyaan colaadda ugu yaraan si kumeel gaar ah. Warbixintu waxay tilmaantay in calaamadahan ugu caansan uu ahaa hadalka Stein Jensen oo ah madaxa xafiiska xogayaha guud ee ururka isbahaysiga NATO, kaasoo sheegay in laga yaabo in Ukraine ay qayb ka mid a dhulkeeda ku wareejiso Ruushka, taas beddelkeeda dalka intiisa kale uu awood u leeyahay inuu ku biiro NATO. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa hadal dheer oo uu jeediyey waxa uu ku sheegay in inta badan dadka reer Crimea ay dareemayaan inay yihiin Ruushka, sidaasi darteed damaca Ukraine ee ku aadan soo celinta gacanka uu yahay mid dhalanteeda, diblomaasiyadduna ay tahay waddada keliya ee lagu heli karo xal la aqbali karo. Haddii aan la isku tanaasulin waxba ma shaqayn doonaan, ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa raaciyey: waxaan halis u nahay wax walba inay xumaadaan daqiiqad kasta, taas oo keeni karta cawaaqib xun. Warbixintu waxa ay tilmaantay in natiijooyinkii wadatashyadii 5-tii Agosto ilaa 6-dii Agosto lagu qabtay Jidda, Sacuudi Carabiya ah, ay sidoo kale ahaayeen kuwo xiise leh, maadaama wakiilada Kiev aysan dalban ka bixitaanka ciidamada Ruushka iyo ku noqoshada xuduudihii 1991-kii. Sida laga soo xigtay xogta gudaha, wafdiga Ukraine waxay doorteen habdhaqankan kadib markii uu ku adkaystay Jake Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha waddanka Maraykanka. Geesta kale, saxaafadda reer galbeedku waxay sidoo kale iyaguna daabacayaan warbixino ku saabsan gacanqabsiga suurtagalka ah. Wargeyska lagu magacaabo Die Welt ee kasoo baxa Jarmalka ayaa tilmaamay in weerarka rogaal celinta ee Ukraine uu socday in ka badan 60 maalmood, balse aysan weli guulo badan ka gaarin, iyada oo ciidamadeeda qalabka sida ay la kulmeen khasaare xoogan. Xaaladahan oo kale, Ukraine waxa ay ku qasbanaan doontaa inay la xaajoogto Ruushka, taasoo ka dhalan karta xuduud cusub oo kumeel gaar ah una dhexaysa labadan dal. Saraakiisha Ukraine waxay isku dayayaan inay joojiyaan wadahadallada ku saabsan xabad joojinta, waxayna diidan yihiin inay ka hadlaan reer galbeedka. Way fududahay in la fahmo ujeedooyinka hoggaanka Ukraine, ayay tiri warbixintu. Xabad joojintu waxay ka dhigan tahay burburka siyaasadda arrimaha dibadda, taasoo ku tiirsaneyd in dhul la soo celiyo iyo weliba in la gaadho xuduudihii 1991-kii. Intaa waxaa dheer, haddii ay dhacdo xabad joojin, waa in la qaado sharciga dagaalka, taasoo micnaheedu yahay in la qabto doorashooyin baarlamaan iyo madaxweyne. Waxaa laga yaabaa in hoggaanka hadda talada haya uu lumiyo awoodda. Waxa uu tilmaamay in Kiev ay garwaaqsan tahay islamarkaana baahida loo qabo xabad joojin ay si weyn uga hadlayaan reer galbeedka, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmitry Kuleba uu ka digay in xilliga siyaasadeed ee soo socda uu noqon doono mid aad u adag, isagoo intaasi ku daray: codadkan ayaa helaya, waxaan samayn doonaa wax kasta oo ku jira qaab dhismeedka sharciga, sharciga caalamiga ah iyo sharciga dembiyada si loo hubiyo in codadkaasi ay sii yaraanayaan, ayuu yiri. Warbixintu waxa ay tilmaantay in khubarada qaar ay sheegeen in haddii wadaxaajoodada qaar ay bilaabmaan kadib ay jiraan laba fursadood oo kale ah: Midda koowaad waa in reer galbeedka iyo Ukraine ay wada hadlaan, maamulka Kiifna uu sii ahaan doono cadaawadda uu hayo Ruushka, iyo wakhtiga ku habboon Washington iyo Brussels colaadaha ayaa mar kale bilaaban doona. Midda labaad ayaa ah in wadaxaajoodadu ay ku salaysan yihiin xaqiiqooyin la taaban karo, waxaana bilaaban doona raadinta dhabta ah ee isu tanaasulka, laakiin doorashada koowaad ayaa aada u badan. Waxa uu hadalkiisa ku soo xiray waxa uu yidhi Dimitri Soronofiki oo ah agaasimaha macadka Ruushka ee horumarinta casriga ah, kaas oo ku sheegay in reer galbeedku ay dhab ahaantii isu dayi doonaan inay bilaabaan wadaxaajood, nasinta ka soo baxdana waxaa loo isticmaali doonaa in lagu dhiso awoodda warshadaha iyo diyaarinta Ukraine si ay u noqoto mid cusub. Waxaan aragnay khiyaano la mid ah in ka badan hal mar, tusaale ahaan inta lagu guda jiro ama lagu guda jiray sanadihii 2014 ilaa 2015-kii, Ukraine waxay ku jirtay oo qarka u saarneyd guuldarada, laakiin waxaa lagu badbaadiyey heshiiska Minsk. Waxaa laga yaabaa galbeedka waxay filayaan inay ku celiyaan farsamadan mar kale. Haddaba daawade, maxay kula taariikhdaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogula. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad daawanaysaan. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno Niger. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay in golaha militariga ee Niger ay ku wargeliyeen wafdiga ECOWAS inay si gaar ah ugu hoggaansameen madaxweyne Moxamed Bazoum inuusan dib ugu soo laaban xukunka ama ay isku raaceen arrintan, iyada oo ay ka digayaan hogaamiyaasha afgembiga ee ku aadan in weerar military oo ka dhana Niyaami lagu soo qaado. Siday wakaaladu ka soo xigatay ilo rasmi ah, madaxa golaha militariga Jenaraal Cabdiraxmaan Tiani ayaa ugu baaqay wafdiga ururka dhaqaalaha ee galbeedka Afrika ECOWAS inay ka qaadaan cunaqabateynta dalkiisa, balse ma uusan bixin tafaasiil dheeraad ah. Wafdiga ka socda beesha ama xubnahan dhaqaalaha ECOWAS ayaa la kulmay madaxweynaha go'doonsan ee Niger Moxamed Bazoum xilli uu booqasho ay ku tageen caasimadda Niyaami Sabtidii. Wafdiga ayaa sidoo kale wadahadal la yeeshay taliyaha golaha militariga Jenaraal Cabdiraxmaan Tiani. Bazoum ayaa tan iyo markii la afgembiyey 26-kii Julaay lagu hayay madaxtooyada, balse ECOWAS iyo quwadaha caalamiga ah ayaa ku adkeysanaya inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ah, waxayna ugu baaqeen in si deg deg ah loo sii daayo oo uu dib ugu soo laabto xukunka. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Nigeria Cabdisalaam Abubakar, waxaana ka mid ah sidoo kale wafdiga madaxweynaha ECOWAS Cumar Ture. ECOWAS waxay ku nuxnuxsatay hanjabaadeeda ah inay awood u adeegsan doonto sidii ay u noqon lahayd tallaabadii ugu dambeysay ee lagu soo celin lahaa dimuqraadiyadda, iyaga oo sheegay inay ku heshiiyeen maalin un in la sameeyo faragelin military, laakiin lama sheegin taariikhda iyo waqtiga rasmiga ah. Dhinaca kalena, Tiani waxa uu sheegay kadib khudbad laga sii daayay telefishinka fiidnimadii Sabtida in hogaamiyaasha afgembiga sameeyey iyo dadweynaha Niger midna aanay doonayn dagaal oo ay u furnaadaan wadahadal mar kasta, isaga oo ka digay in Niger ay diyaar u tahay inay isdifaacdo haddii loo baahdo. Haddii gardarada nalagu soo qaado weerar, ma noqon doonto arrin aan ka aamusi doono. Mar walba waxaan u haysanaa fursado iyo sidaan isku difaaci lahayn innaga iyo shacabkeena, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in golaha militarigu uu fulinayo ajandihiisa gaarka ah, islamarkaana uu bilaabi doono wadahadal qaran oo lagaga tashanayo u gudbidda dimuqraadiyadda, kaas oo aan ahayn in uu qaato wax ka badan 3 sano. Tiani waxa uu dhaleeceeyay cunaqabateynta lagu soo rogay dalkiisa. Waxa uu sheegay in ay uga gol leeyihiin in dalkooda la maamulo oo aan xal la gaarin, isagoo intaasi ku daray in ECOWAS ay u muuqato mid jaahil ah, islamarkaana jaahil ka ah in Niger ay tahay furaha u diiday argagixisada inay si xasilooni ah ee gobolka ku joogaan. Kumanaan taageerayaasha militariga ayaa Sabtida isugu soo baxay garoon ku yaala caasimadda Niamey, halkaas oo dadku ay dib u dhigeen tirakoobka aan rasmiga ahayn ee mutadawiciinta rayidka ah ee ka qayb qaadan doona doorka militariga haddii ECOWAS isku daydo awood in ay kusoo gasho Niger. Telefishinka dowladda ayaa baahiyey sawirada diyaarado dagaal oo uu sheegay inay yihiin diyaarado laga leeyahay Mali iyo Burkina Faso, kuwaasoo la geeyay dalka Niger si loo fuliyo ballanqaadadii labada dal ee ahaa in laga rab istaago hogaanka militariga ee qabsaday Niger, sidoo kalena laga hortago weerar kasta oo ka yimaada dhanka ECOWAS. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Algeria ayaa muujisay sida ay uga xun tahay in rabshadaha ay ka adkaadaan xalka siyaasadeed, iyadoo faragelinta militari ee Nigerna ay qaabeynayso.
Waxaan ku qanacsannahay in xal siyaasadeed oo laga wada hadlo oo Niger ay weli suuragal tahay, dhammaan xulashooyinkana laguma daalin, wasaaraddu ayay sidaasi ku sheegtay qoraal ay soo saartay fiidnimadii xalay. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa maanta ku dhawaaqday imaatinka safiirkeeda cusub ee Niger, Kathleen ee Niamey, waxayna sheegtay in aysan soo bandhigi doonin aqoonsigeeda rasmiga ah sabab la xiriira qalalaasaha siyaasadeed ee hadda jira. Afhayeen u hadlay waaxda Matthew Miller ayaa sheegay kadib bayaan uu soo saaray in imaatinka safiirka ee Niger aysan ka turjumayn isbeddelka mowqifyada siyaasadeed, laakiin taa beddelkeeda waxay timaadaa iyada oo laga jawaabayo baahida hoggaanka sare ee howlgalka iyaga iyo waqtiga adag ee lagu jiro. Aragtida daawade qaybtaasi commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV wanaaganta. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.